Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya carwo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Wariyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Hargeysa uga soo warama, Cabdiraxmaan Carab Daa'uud, ayaa warkaasi inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga furay carwo loogu magacdaray Carwada Ganacsiga Bisha Hal Abuurka Haweenka Ganacsatada ah. Carwadani oo ka furantay maanta magaalada Hargeysa ayaa socon doonta muddo 2 cishaa, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha. Sidoo kale waxaa halkaasi kusoo bandhigeen haweenweynaha Somaliland ganacsiyada kala duwan ee ay dalka ka hirgeliyeen amaba ka hayaan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, waxaana ka mid ah hadallada wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga.
Dhaqaalaha dalkeenu waxa uu kobcayaa marka ganacsi kordho, cashuurtaa kordhaysa, shaqo abuur baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya horumar, aqoontaa kordhaysa. Dal walba wax soo saarkiisu sida uu yahay ayuu dhaqaalihiisa kobaca dhaqaalihiisa kordhaya. Xukuumaddu markaa waxaa u qorshaysan inay gacan ku siiso hay'adaha hawshaa wax ka qabanaya oo aanu dejinno siyaasaddii hawshaa lagu hogaamin lahaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha, iyagoo carwada in loo furay oo ka sheekeeyey muhiimadda iyo kaalinta ay haweenweynaha Somaliland kaga jiraan ganacsiga iyo hal abuurkiisa. Doctor Adan Ismaaciil oo ku hadlayay afka hay-adaha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wuxuu u baahan yahay dhowr arrimood. Wuxuu u baahan yahay dhiirani, wuxuu u baahan yahay ku tallaabsi, wuxuu u baahan yahay maamulka oo u sahla qofka ganacsadaha ah jawigii uu ku ganacsan lahaa, ama waxaa la yidhaahdo business enabling environment, oo qofku ah meeshii uu ku ganacsan lahaa, cashuurtoo laga khafiifiyo, tansiilaad loo sameeyo qofka oo marmarka qaar loo sahlo infrastructurekii, like sida matalan tamarta oo kale, dariiqyadii oo kale, oo qofka matalan dee beeraleyda doonaya inuu ganacsado ay u suura gasho inuu si fudud u yimaado, dalaggiisi u soo qaado oo u keeno magaalada. Waa arrimaha runtii dhaqaalaha muhiimka u ah.
Bandhiga carwadani ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda ELO iyo qaar ka tirsan hay'adaha Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Carwadani ayaa socon doonta iyadu muddo 2 maalmood ah. Cabdiraxmaan Carab Dawa, TV-ga caalamiga Kalsan, Hargeysa.